Mar kale barnaamijkeeni aa ka daawan jirteen hadaha oo kale. Fiidnimo wanaagsan meel walbaa joogta, meel walbaa joogtaan ama adduunka ka joogtaan, hadday fiid kuu tahay, hadday maalin kuu tahay iyo hadday subax kuu tahayba. Waxaa caawa kusoo qaadanaya barnaamijkan fiidnimadan kusoo qaadanaya dadka caajiska badan, dadka caajiska badan ama dadka shaqada ee mashquuliso iyo Neo Hair Lotion. Dadka shaqada badan oo isticmaala Neo Hair Lotion ayaan rabaa inaan kaga hadlo. Saaxiibkay ayaa ila soo wadaaga arrintan. La soco barnaamijka kuna xirnow. Waa mar kale iyo barnaamijkii Bidaarta. Meel walbaa joogtaan, fiidnimo wanaagsan. Waa anigoo ah miskiinkii Liibaan Bidaar Caawiye. Meel walbaa joogtaan waxaan leeyahay, hadday fiid kuu tahay fiidnimo wanaagsan, hadday kuu tahay subax subaxnimo wanaagsan. Dadka joogo Maraykan ama North America oo kale, Yurub dadka joogo fiid bay u tahay. Waa maalin Khamiisa, 6dii bisha sideedaad. Oo anigoo ah Liibaan Bidaar Caawiye. Aad baan iga mahad celinayaa sida wanaagsan ay ila soo wadaagtaan horumarka uu sameynaya madaxiina ama aragtidiina ama wixii su-aalo ah ama wixii caawin u baahan oo raba in laga caawiyo ama isticmaalka. Mar walba barnaamijkan uu ka madax bannaan yahay siyaasad iyo wax lamid ah. Mar walba waxaan kaga hadlaynaa Neo Hair Lotion haddaa isticmaasho. Caawa waxaan kusoo qaadanayaa barnaamijka dadka caajiska badan. Ninaan saaxiibo nahay, hadda waxaa laga yaabaa inuu daawanayo, waana kugu ridayaa caawa, iska dulqaado. Ninaan saaxiibo nahay wuxuu yidhi, weli waxaa laga yaabaa in iskumar baasha aan bilownay, hal magaalaan wada joognaa. Wuxuu ila soo wadaagay, "Niyahow, ma ila kaftamaysaa mase timahaagii way kuu soo noqdeen?" Anna waxba ma hayo, wax yaryaroo xadxaad ma ahane. Waan iswareysanay maantaan, waxaa wada cabayna kafay. Waxaan ku yidhi, "Nabadoone, say wax u jiraan ii sheeg." Wuxuu igu yidhi ninkaas, "Warniyow, runta haddaan kuu sheego, markaan ku arkaan horta hadda waxaan rabaa inaan fadhiga ka kaco. Waa shaqeeyaa, nin family waaye shaqeeyo." Wuxuu yidhi, "Marna familkaa waqti geliyaa, marna shaqadii, bahashiiba jaanis uma helo," yuu yidhi. "Waxaa laga yaabaa inaan marsado labadii habeen hal mar inaan marsado, iska dhaaf maalin," uu yidhi, "labadii habeen inaan hal mar marsado. Xilli dambe shaqada ka soo baxaa, guriga markaa imaaduu," yidhi, "hurdaa tabcaan la ahaybo ama daan la ahay." Marka waxaan lahay, "War balaayadan baas iga dhaaf." Marka Neo Hair Lotion, abti macaan, haddaad taraagla tahay, waxaan la hadlaya weli ragga taraaglayaasha, idinkoo kale ni anfacaysaa. Markaa meel baakin heshaan ama heshaan meel yaroo xoogaa nasashaa ku tuurtaan leeyahay. Ninkaas saaxiibkay ah wuxuu igu yidhi oo kale, "Warniyahow, baasha marka hore kaftan baa horta u qaatuu," yidhi, "aniga inaan usoo gata marka hore, laakiin really markaa arka madaxaaga waxa ay dareemay, waxaa ay galu," yidhi, "rajo." Marka waxaan ku leeyahay, adna ha rajo dhigin, adiga daawanaya ha rajo dhigin. Waan kasoo hadalnay derma roller sida loo isticmaalo, waan kasoo hadalnay saliid sida loo isticmaalo, waan kasoo hadalnay shaambada loo baahan yahay, waan kasoo hadalnay burush haddaa haysato, waan kasoo hadalnay kiniinigan inaad soo habaysato haddaa helaysid, ama Yurub joog ama North America joog, haddaa kiniinigan helaysid inaad soo habaysato. Wax badan buu kiniini iga saaciday. Shaambadii agoolka horaan kugu sheegay haddii madaxa agool uu kaa galo. Marka waxyaalaha caawa aan kaga hadlayo waxay tahay dadka caajiska badan oo isticmaalo Neo Hair Lotion. Neo Hair Lotion waxay u baahan tahay dadaal. Neo Hair Lotion waxay u baahan tahay in aad gelisid waqti, sida aad u gelisid waqti shaqadaada ama wixii lamid ah aa waqti u gelisid. Aniga marka kama caajisayey intaan inta soo fadhiisanayo ama intaan channel kasoo muuqanayo Bidaar Caawiye TV. Waxaa mar walba rabaa inaan kula wadaago madaxayga horumarkuu sameynayo, madaxayga horumarkuu sameynayo. Insha Allah wax walba waa loo samraa, dadaalay rabaan, laakiin wax walba dadaalay rabaan. Waxaan ka bilaabay haddana waxaan marayaa derma rollerki. Shalada waa u dambeysayaa mar walbo, laakiin derma rollerka waxaan rabaa meelaha xoogaa xoogaa, waxaa muddaa meelo yar tinta. Teeda labaadna mid kalena waan kula wadaagi rabaa adiga i daawanayo. Videoga markaad daawanayso dhexda ama videoga dhammaadkiisa waxaan soo gelin doonaa sawirada hadba madaxayga wuxuu marayo. Sawiro aan soo gelin doonaa before iyo after ah. Maanta madaxaygu wuxuu marayo, step step wuxuu soo maray. Waxaa laga yaabaa cashirkii aad daawateen xalay oo Arbaco ah inaad ku aragteen markuu videoga dhammaanayo ama dhexdiisa inaad ku arki kartaan sawiradeeda horumarkuu sameynayo. Adiga i daawanaya, marka sawiradaada maxaa kuu diiday inaad ila soo wadaagtid sawiradaada before iyo after? Ha la baqin. Intaan soo sawir, 100 marna waan kuu sheegay, intaan soo sawir, intaa madaxa ah soo sawir, wejigaaga ha soo sawirin, intaa madaxa ka saas dhe madaxa saa hadday dhahday madaxaaga lama garanayo, ma Cali baa, ma Faarax baa, ma Jaamac baa. La soco barnaamijka. Hanaga iloobin subscribe inaad sii noo saarto, hanaga iloobin in aad suulka iyo commentiga. Waxaan aada ugu cudurdaaranayaa, waa mashquulsanahay. Dadka WhatsAppka igala soo hadlay 1001 jeer aan u soo jawaabin, 1001 jeer iga raalli ahaada. Waxaan igu soo jawaabi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Walaal macaane, waxaan ka hadlayno waa Neo Hair Lotion iyo madaxaaga soo horumar u samayn lahaa. Su-aalaha waa ay soo weydiin kartaan. Waxaa laga yaabaa, horena waan kugu sheegay, in aan kaala soo raago jawaabaha su-aalahaaga ay soo weydiisay, jawaabahooda inaan kaala soo raago. Bini aadan baan ahay, maqaldame waa Alle mar walba, laakiin waxaan kula wadaagayaa aniga ama kuu soo bandhigayaa madaxayga aniga Liibaan Bidaar Caawi ahaan horumarkaan ka sameeyey intaa isticmaalaya Neo Hair Lotion. Go-aanka adigaa iskale, ani go-aanka ma lihi inaa Neo Hair Lotion isticmaashid, adaa iskale go-aankeeda. Laakiin ani waxaan leeyahay dhiirigelinta iyo wixii aan kugu dhaamo inaan kula wadaago, dhiirigelinta iyo wixii aan kula. Dad badan waxay soo weydiiyey derma rollerka meeqa mar baan isticmaalaa. Derma rollerka ani sideedaba laba mar aan isticmaalaa. Derma rollerka sideedaba laba mar aan isticmaalaa. Hadda fiid markay ii tahay oo aan marsado, inaan saliidda marsada rabo, iyo markaan subaxdii oo kale. Laba gelin aan isticmaalaa saliidda, ka badan ma isticmaalin. Labada gelin aan isticmaalana waxaa waaye waa habeenkii iyo maalintii. Maalinteed markaan ku dhahayo, subaxdii markaa kacday oo kale, 4 saac, 5 saac hadaa shaqa lahayn, hadaa aroortii shaqa layahana horaa usii isticmaalaa. Qubayska kuu soo haray, shaambada qubayska, maadaama tima aan lahayn, shaambada qubayska ama shaambada babyska uma baahnid inaad habeen walba ku qubaysatid, maadaama timahaaga ay gaaban yihiin ama aad soo gaabisay. Shaambada habeenka, hataa tima haddaad leedahay, shaambada babyska waxaa ku qubaysan kartaa 2 habeen ka bacdi mar ku qubayso. Shaambada babyska 2 habeen ka bacdi mar ku qubayso. Ha noqon ninkaa saaxiibka ee caajisoolaha oo maanta markuu arkay maseerka galay. Maanta markuu arkay wuxuu yiri, "Niyahow, war niyahow, baashi kaftanaa moodaya, timahaagii soo kuwan soo wada yaacay." Neo Hair Lotion wax kaloo leedahay kuula wadaagayo: madaxa uu ku madoobaan doonaa haddii bidaar aad lahayd, gawaan caadi ah oo timaha lahayn. Hadduu madaxa ku madoowaado, buufisi kugu dhicin, ayadaa iska leh madaxa madow inay keento. Marka hore tima yaro xadxaad ay keento, ka bacdi fitamiinada jirkaaga ku jirana way ku xirantaha. Horena waan kugu sheegay, Neo Hair Lotion haddaa isticmaalaysid, mar walba madaxaaga horumarkuu sameynayo waa dareemi kartaa. Dadka waxaan u dhahaa aniga timaha gaabiyana wax kale ma ahan. Timaha gaabi waxaan kuu dhahaa xumaan aniga igama ahan, ama timahaaga inaan ku dhaafay igama ahan. Saa u ogaatid horumarkay sameynayaan, saliidda madaxaaga suu ula qaybsado, saliidda madaxaaga inta kale suu ula qaybsado, ama meesha kaa maqan. Qofka wuxuu ku leeyahay meesha iga maqan keliyaan ku shubaa. Meesha iga maqan keliya say ku shubaysaa? Madaxaaga kale waxba ha marinaa lagu dhahay, madaxaaga kale waxba ha marin. Marka meesha keli kaa maqan haddaa ku shubto, wax result ama wax soo baxaya ma laha. Isku wad kiniinigan kuu sheegay, hair volumekan waa kugu soo diri karaa meel walba ay joogto, waxaan kugu soo diri karaa meesha. Saliidaha dadka waxay ku leeyihin two iyo three aa jiro, two iyo three wax la jiro. Twoga saasay u ekaatay caageeda, waa kula wadaagaa mar walbo. Mida twoga ahayna waa tan. Ani labadaba waa isticmaalaa. Aniga been kuma sheegayey, kuma dhahay tana original iyo tana original. Waxaasna waa iska sheeka turuufo waaye ama sheeka khiyaali waaye. Saliidda markaa ku shubaysid madaxa yay soo gaarin wejigaaga iyo ama indhaha yay kaa gaarin iyo madaxa intiisa kale ku masaajaya. Marka ku shubtid wuu gaarsiinaya madaxa, madaxoo dhan baa saliidda marinaya. Marka ma ahan reason meesha bannaan keli ma ahan. Abti macaane, halkaa naga daawanaysaan waa Bidaar Caawiye TV, oo anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Madaxa ku masaajay. Dadaa waxay ku leeyihiin adi markaa sideedaba qofka bini aadamka uu program soo bandhigo, dadaa waxay ku leeyihiin timaa awal hore u lehe, dad waxay ku leeyihiin iyahow saayeel, mid wuxuu ku leeyahay saas, mid walba mashruucu kula imaanaya. Marka wixii fiicana laga qaataa. Inta badan bini aadamka markaa horumar u sheegto ama wax u sheegto, inta ku dhegeysanayso oo micnaha biniaadnimada ku jirta ama u baahan barnaamijkan aa la saacidi karaa. Laakiin dad waxaa jiro wax iska soo qoraayo, qof walba wuxuu rabo iskaaga soo hadlaa. Qof wuxuu ku leeyahay saanaan rabaa. Qof Neo Hair Lotion wax kale ha u isticmaalin, madaxaaga keli u isticmaal, meel kale ha u isticmaalin, gar ha u isticmaalin, suniya ha u isticmaalin. Waxaa u isticmaashaa keliya madaxa waa Neo Hair Lotion, wax kale ha u isticmaal. Waa kaala talinaya ani, tala iga tahay. Horumarkeedana waa gaaray haddaad daa-into. Haddii aa awooddo saddex mar way ku qoran tahay kartoonka akri. Haddaa wax taqaan aa akrin karto, kartoonka waxaa ku qoran two times ama three times, waa haddaa awoodo. Ani laakiin ma awoodo. Sida bestiga ii ah ama igu fiican waxaan marsadaa habeenkii markaan seexanayo, horaan kugu sheegay, iyo subaxdii markaan baxaayo. Subaxii waxay noqon kartaa 9-ka, waxay noqon kartaa 10-ka, waxay noqon kartaa inta duhurka la gaarin aan inta badan marsadaa, si madaxa markaan duhur tukanayo 4 saac, 5 saac baasha igu marsanaata ama igu qalashaa. Saas aan u isticmaalaa. Waxaan ku leeyahay ku xirno barnaamijka meel walba ay joogtid. Bidaartaada La dagaalan timaha hadday ku go-aan, la dagaalan saa u shalaysato oo timahaagii barisimaadka ay kugu soo baxaan. Ogowna sirta ku jirto, mar walba waxaan ku leeyahay timaha geesaha ka xiira. Geesaha markaa ka xiirtid, timaha geesaha bidaar ma laha. Geesaha mar walbo gaabi aan ka wadaa, xiirtaan dhuq maahan, gaabi. Geeskayga hadda aniga geesahayga isma isku mid ma ahan. Madaxayga markaa awal saan dhaho, madaxa wuu banaanaan jira. Halkaa hadda waxay wax moodaa inuu weli iftiin ku jiro, laakiin insha Allah waa rajaynayaa 45 casho oo buuxe ii tahay. 45 casho waa bil iyo bar, bil iyo bar dadaalkaa intaa ku sameeyey. Waxaan aaminsanahay 3 bilood haddii la gaaro, dee waxaan u malaynayaa yaa rasto inaan ka dhigi doono baasha rasto, insha Allah. Waxaan ku leeyahay ku xirno Barbaarta Gaashaaman, ha niyad jebin, caajisoolaha noqon. Mar walbo anaa ku dhiirigelinaya, adna i dhiirigeli, adna i dhiirigeli. Daawashada yaa lagaa weynin. Waxaan u malaynaya dadaa waxaa arkay ku dhahay intay 3 beri kaa maqnaadaan, 4 beri kusoo wacay, warnamo barnaamij xalay ka hadlaysa, uu su-aal wuxuu kuusoo weydiinaya WhatsAppka ama telefoonka. Dadkayga Soomaaliyeed gacana u taagay, aad baan nii jeclahay. Waxaan leeyahay habeenka hanii wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.